Waxaa saacadihii ugu dambeeyey haysta baraha bulshada oo laisla dhex marayaa in abwaan dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamuud Jeesto uu gaaray Jilib oo ah xarunta ugu weyn Al-Shabaab, islamarkaana uu ku biiray kooxdaasi. Abwaan Jeesto oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku u xirtay dhowaan tuhunno la xiriira ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee lagu sii daayey markii dambe damiinka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo hayb ahaan siyaasadda ku matala abwaanka u goostay Al-Shabaab. Wuxuu Jeesto noqonayaa qofkii saddexaad oo bulshada dhexdeeda caan ka ah oo ku biira kooxda, islamarkaana ka soo wada jeeda hal deegaan oo qura. Waxaa ka horreeyey Abwaan Nageeye iyo nin wadaad ahaa oo lagu magacaabo Sheekh Aadan Sunni. Haddaba dadka isticmaala baraha bulshada waxay isweydiinayaan sababtii loo damiintay ninkan, iyadoo aysan si hufan shaqadoodii tuhunka la xiriirtay uga gudan hay-adaha amnigu. Dadka ayaa ugu baaqayay dowladda federaalka iyo hay-adaheeda amnigu in ay soo caddeeyaan kiiska ninkan iyo ciddii ka fakisay gacanta hay-adda sirdoonka. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waa shaqsigii iyo siyaasigii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee Al-Shabaab ay gaarigiisa ugu xidhaan qarax, islamarkaana ku waayey xubno muhiim ah oo jirkiisa ka mid ah. Wuxuuna ka soo jeedaa Jubbaland oo ah halka ay ku taalla Jilib ee uu u fakaday ninkan abwaanka ah. Wuxuu sheegay inay tahay wax si weyn looga shakiyo in dhallinyaro isku hayb ah oo isku deegaan ah oo abwaano sheeganaya ay Xamar u yimaadaan, sida uu hadalka u dhigay, dhibaataynta shacabka iyo inay ku biiraan Al-Shabaab. Xildhibaan Caananuug ayaa ugu baaqay hay-adaha amniga inay bulshada la wadaagaan magacyada iyo xilalka mas-uuliyiinta ka damiintay ninkan gacanta hay-adda nabad sugidda, si hadda kadib ay u yaraato faragelinta mas-uuliyiinta ee la xidhiidha Al-Shabaab iyo dadka lagu tuhunsan yahay.
Horta abwaanka goostay maanta waxaan ugu jeeday baraha bulshada. Anugu haddee cidda minatay war uma haayo, laakiin nin dembiile ah oo argagixiso ah oo ummadda dhiiggeeda banaysatay ciddii damiinataa, ama ha sheegato xildhibaan ama wasiir ha sheegato ama oday dhaqameed ha sheegate, waxay doontaba ha sheegatee, ayada ayay la mid tahay. Waana ka xumahay raggan abwaaniinta ah ee wada gabya ee hal deegaan ka soo wada jeeda ee intay Muqdisho yimaadaan haddana wada goosta ee Jilib u wada goosta. Waxaan isleeyahay waxay ka soo wada baxeen hal jaamacad oo looga talagalay ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo shacbiga Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan ugu xumahay. Argagixisadu arxan ma leh, tolna ma leh, qaraabana ma leh, waa kuwa nolosha noo diiday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u haystay inay aqligooda iyo maskaxdooda intaasu ay ka weynaatay. Maalin kasta nin argagixisaa in la damiinto oo la yidhahdo jaamacaddii ummaddu joogay, hay-adaha nabaddaa qabtay, hay-adaha mataqaana sheeg amnigaa qabtay, ee waa la damiintay, haddana waa goostay. War dadkaanu damiirka xagguu ka aaday? Miyaysa dad fiyow ahayn? War Shabaab agtiisa gowracaa yaalla. Walaal, waa mahadsan tahay. Horta xildhibaanadu sidoodaba shacabka ayay wakiil ka yihiin, shacabka Soomaaliyeed ay wakiil ka yihiin, shacabka ayay matalaan, laakiin kuwa argagixisada ah ma matelna annaga, shaqana kuma lihin. Qofka xildhibaanka ah haddii uu damiinto, dabcan dalkii waad ujeedaa, dhalinyarada inta badan baagamuund bay iska yihiin. Markay meelo wax ka dhacaan waxaa laga yaabaa in lasoo aruuriyo dhalinyaro tiro badan oo meel iska joogta oo aanan dembi lahayn, oo aanan mataqaana qolooyinkaas argagixisada aanan shaqo ku lahayn. Kuwaasoo kale haddee waa la damiinanayaa. Dabcan hay-adahana waa baarayaan, qofka haddii uu dembi yeeshana waa laga harayaa. Marka waxaan rabaa walaalow adigu qudhaad inaan ku weydiiyo, xildhibaanka ama markuu wax damiinanayo ama wasiirka, horta qaabkuu wax u damiintaa? Ma intuu tagu yidhahdaa qofkaan hala isiiyo, masfooma laga buuxiyaa? Aniga waxaan qabaa baarid dhaba in lagu sameeyo. Haddii ay caddaato ninka baxsaday in xildhibaan uu damiintay ama oday damiintay, asaga naftiisa in lasoo helo oo tillaabo sharci laga qaado haddii arrinkaas uu caddaado. Sababtoo ah nin argagixisaa hadda baraha bulshada waxaan ku arkay Facebook asaga uu ku qoray gabay la yidhaahdo, magaca uu ku sheegay magaciisa hadda ma xasuusto, ayaan waxaan ku arkayay Facebooka. Haddii marka walaalow ay caddaato arrinkaas in xildhibaan damiintay, ninkaa maanta goostay asagaa qudhiisa in baaritaan dhab lagu sameeyo ayaan qabaa.
Warar ay ila madax bannaan oo ka tirsan dowladda u soo dusiyeen warbaahinta ayaa sheegaya markii la xidhay shakhsigan in xildhibaano iyo xubno caan ah oo wasiiro ah oo ka tirsan dowladda islamarkaana Somaliland ka soo jeeda ay xukuumadda ku cadaadiyeen soo sii deynta ninkan maanta u goostay xarunta ugu weyn Al-Shabaab ee Jilib. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey haysta baraha bulshada oo laisla dhex marayaa in abwaan dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamuud Jeesto uu gaaray Jilib oo ah xarunta ugu weyn Al-Shabaab, islamarkaana uu ku biiray kooxdaasi. Abwaan Jeesto oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku u xirtay dhowaan tuhunno la xidhiira ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee lagu sii daayey markii dambe damiinka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo hayb ahaan siyaasadda ku matala abwaanka u goostay Al-Shabaab. Wuxuu Jeesto noqonayaa qofkii saddexaad oo bulshada dhexdeeda caan ka ah oo ku biira kooxda islamarkaana ka soo wada jeeda hal deegaan oo qura. Waxaa ka horreeyey Abwaan Nageeye iyo nin wadaad ahaa oo lagu magacaabo Sheekh Aadan Sunni. Haddaba dadka isticmaala baraha bulshada waxay isweydiinayaan sababtii loo damiintay ninkan, iyadoo aysan si hufan shaqadoodii tuhunka la xidhiirtay uga gudan hay-adaha amnigu. Dadka ayaa ugu baaqayay dowladda federaalka iyo hay-adaheeda amnigu in ay soo caddeeyaan kiiska ninkan iyo ciddii ka fakisay gacanta hay-adda sirdoonka. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waa shaqsigii iyo siyaasigii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee Al-Shabaab ay gaarigiisa ugu xidhaan qarax, islamarkaana ku waayey xubno muhiim ah oo jirkiisa ka mid ah. Wuxuuna ka soo jeedaa Jubbaland oo ah halka ay ku taalla Jilib ee uu u fakaday ninkan abwaanka ah. Wuxuu sheegay inay tahay wax si weyn looga shakiyo in dhallinyaro isku hayb ah oo isku deegaan ah oo abwaano sheeganaya ay Xamar u yimaadaan, sida uu hadalka u dhigay, dhibaataynta shacabka iyo inay ku biiraan Al-Shabaab. Xildhibaan Caananuug ayaa ugu baaqay hay-adaha amniga inay bulshada la wadaagaan magacyada iyo xilalka mas-uuliyiinta ka damiintay ninkan gacanta hay-adda nabad sugidda, si hadda kadib ay u yaraato faragelinta mas-uuliyiinta ee la xidhiidha Al-Shabaab iyo dadka lagu tuhunsan yahay.
Horta abwaanka goostay maanta waxaan ugu jeeday baraha bulshada, anugu haddee cidda miinatay war uma haayo, laakiin nin dembiile ah oo argagixiso ah oo ummadda dhiiggeeda banaysatay ciddii damiinataa, ama ha sheegato xildhibaan ama wasiir ha sheegato ama oday dhaqameed ha sheegate, waxay doontaba ha sheegate, ayada ayay la mid tahay. Waana ka xumahay raggan abwaaniinta ah ee wada gabya ee hal deegaan ka soo wada jeeda ee intay Muqdisho yimaadaan haddana wada goosta ee Jilib u wada goosta. Waxaan isleeyahay waxay ka soo wada baxeen hal jaamacad oo looga talagalay ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo shacab.